Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiila Ismaaciil. Toddobaadkan waxaa soo kordhay bombshell after bombshell, bomba bomku ka dambeeyo ayuu kasoo dhacaya White House-ka. Dhowr maalin ka hor ayaa waxaa soo baxday warar, waxaa la isla dhexyaacay ah madaxweynaha wuxuu la wadaagay Russia, muxuu ahayto, sir qarsoon oo xagga ISIS laga soo tabiyey. Sirta marka Maraykanka ma soo qaadin, sirta waxaa soo aruuriyey Maraykanka dadka saaxiibadiisa, sida muxuu ahayto wadamada Carabta uu ku yaalo oo kaleeto, maxayto, Middle Eastiga, Bariga Dhexe, ama muxuu ahayto Israa'iil ama kuwo kala soo aruuriyey ayay ahayd. Maalintii ugu horreysay lama ogeyn qolada warka soo tabisay. Marka saxaafadda ayaa warkii soo saartay, White House-ka ama Aqalka Cad dadka u hadla way soo baxeen. Markaas waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan. Xisbiga Jamhuuriga wuxuu yidhi waxba ma jiraan. Shalay ahayd umaleyna saakay. Anyway, waaga markuu baryay, muxuu ahayta, madaxweynaha tweet horluu soo saaray oo uu qiraayo in muxuu ahayto asaga uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee Russia macluumaad quseeya ISIS, muxuu ahayto, oo sir ah oo qarsoon, uuna xaq u leeyahay. Sharciyan haddii la eego, xaq ayuu u leeyahay oo madaxweynaha muxuu ahayto awooddaas ayuu leeyahay sharciyan. Wadanka sharciga u degsan taasi way u furan tahay. Laakiin su-aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay, Maraykanku waa wadan aada u awood badan. Awooddiisu waxay ku tiirsan tahay dadka la shaqeeya, wadamada kaloo la shaqeeya, wadamada saaxiibka la-ah, kuwa uu lacagta siiyo, kuwa uu kaalmeeyo, kuwa uu isku diro. Waxaasoo dhan ayay wadanka awoodiisa ku tiirsan tahay, sababtoo ah wadanku 100 indhood ama 100 milyan oo indhood keligiis ma yeelan karo. Waa inuu dad saaxiiba oo aada ugu dhow oo la shaqeeya oo macluumaadka uu u baahan yahay soo aruuriya si uu falalka uu u qaado muxuu hayto uu rabo ayuu wadanku ku taagan yahay. Siyaasadana muxuu ahayto ama awoodda military ee wadanku taas ayay ku dhisan tahay. Marka kabacdi waxaa soo baxday qolada macluumaadka lala wadaagay Russia soo aruurisay oo keentay inay Israa'iil ahayd. Israa'iil waa xanaaqday, aad bay u xanaaqday. Militarigoodiina wuxuu u qaatay arrinta arrin dhab ah oo khatar deg dega keeni karta. Waxay keenaysaa haddii meelaha ay sirta ay ogyihiin Maraykanka oo ay soo aruurisay Israa'iil ay Russia ogaato, Russia ciidamadeeda ay amri kartaa, waxay rabta ayay sameyn kartaa. Wadamada markay military ahaan isku taagan yihiin, sir ahaanay isku taagan yihiin, halkii qodob oo la kala helo macnaheedu wuxuu yahay in muxuu ahayta nolol iyo geeri dhexdooda lagu kala jiro. Marka macluumaadka muxuu ahayta sirta ah oo weliba xagga awoodyada militariga ah waa lagu kala ganacsadaa, waa la kala ilaaliyaa, la isuma sheego. Asagiina intuu orday wuxuu u sheegay muxuu ahayta wasiirkii arrimaha dibadda ee wadankaas. Taas haddaysan ahayn wax lala yaabo. Hadaayita ayaa waxaa soo baxay report. Waa xasuusataana umaleynaa ninkii FBI da xukumay oo muxuu hayta la ceyriyey maalmihii hore, markii iigu dambeysay cajalada toddobaadkii hore, James Comey. James Comey waxaa la isla dhex maray maxaa loo ceyriyey, muxuu ahayta malacawaal aada u fara badan, hal aada u fara badana la isla dhex maray. Marka muxuu ahayto Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd in uu muxuu ahayto uu hadlo, uu testify sameeyo, markhaati kac sameeyo. Markhaati kaca marka muxuu ahayto dowladdu waxay ku dhaheen albaabo xiran waa inaad ku markhaati kacdaa oo wixii lagugu weydiiyo. Albaabada xiran wuu diiday asaga. Marka wuxuu yidhi haddii aniga testify aan sameynayo ama markhaati kac aan sameynayo, waa in public ay ahaataa oo dadka oo dhan ay u furan tahay oo C-SPAN laga soo daaya oo TV-ga ka sheenta oo qof walba uu arki karo. Taas oo asaga uu isku difaacaya, sababtoo ah Republicanka ama qolada wareysanaysa waxaa la awoodaa haddii warkii la rabo asaga laga helo, asaga keligii waa la khaarijin karaa ama maxay tahay asaga meeluusan kasoo waaqsana lagu tuuri karaa, sheekada waa lagu dabagedin karaa. Waxa la isku haysto oo muxuu ahayto qolo walba ay raadinayso oo loo tartamayo ah waxay tahay muxuu Comey og yahay Aysan dadka ogeyn awoodda dhabtahayna halkaasay saaran tahay. Marka markii haddii laga rabo laga helo macluumaadka uu og yahay, macluumaadka asagu wuxuu u yahay difaac, insurance policy uu yahay, wuu isku ilaalinaya. Haddii laga helana, muxuu ahayd, hadhow sidii la rabo ayaa laga yeeli karaa oo dhulkaa lala goyn karaa haddii la rabo, siyaasad ahaan ama literally waa la dili karaa haddii la rabo. Marka asaga wuxuu sameeyey warqado fara badan ayuu sameeyaa. Maraykanka waa la socotaan, wax walba warqaday ku qoran yihiin, paper trail wax la dhahaa jira. Haddii lagu soo wacay, haddii wax la sameeyey, haddii email la diray, wax walba warqad qoranay leeyihiin. Marka asaga markuu madaxweynaha la hadhadlayay toddobaadyadii ugu horreeyey intaan la ceyrinin ka hor madaxweynenimada maxay Donald Trump, wuxuu sameyn jiray waraaqo, memos, waraaquu qori jiray, warbixin uu soo saari jiray. Marka galabtayto ayaa wuxuu New York Times ka soo saaray warbixin ah in madaxweynuhu oo James Comey ku yiri baaritaanka aad Flynn ku hayso, muxuu ahayte, generaalkii la dhahayay, muxuu Russia ayuu ku leeyahay oo sheekadani dhan ay kasoo bilaabatay, jooji. Inuu ku yiri madaxweynuhu uu si toosa asaga ugu yiri ayuu New York Timeska hadaayita soo saaray. Kabacdii Foxa meesha soo gashay, qolada madaxweynaha saxaafadda u adeegtaa. Markaase waxay dhaheen, muxuu hayto, waa been. Haddana Wall Street, muxuu hayto, Journalka, haddana saxaafad, muxuu hayto, journaal kaloo weyn asna wadanka kasoo baxa soo saaray. Haddana Washington Postiga ayaa soo saaray sheekada marka ah in madaxweynuhu Comey uu si toosa ugu yiri warbixinta aad baaritaanka aad ku hayso Flynn jooji. Ayaa muxuu ahayto waxaa soo sheegay suxufigii soo sheegay sheekadii Flynn in baar ee ku leeyahay xiriir la lahaa Russia. Isla suxufigaas ayaa soo saaray, wariyahaas oo ah isla wariyihii sanadkii lasoo dhaafay markuu Donald Trump ay socotay, muxuu ahayto, doorashada Hillary Clinton, markii la dhahayay emailadeedii emailo gaaro shaksi ayay isticmaashay, kuwa dowladda oo la ilaalinayo maysan isticmaalin. Isku suxufi ayaa sheegay. Marka taas waxay tahay, muxuu ahayd, hal qof ayaa soo wada sheegay, taas oo macluumaadka ka dhigaysa mid awood leh, sababtoo ah qofku ma eegaayo yaa powerka maanta haysta mase maanta yay joogtaa, wuxuu kaliyu eegayaa runtu maxay tahay. Hal qof ayaa soo saaray sheekadaas daraa shalay markii lasoo saarayay oo la haystay, muxuu ahayto, Hillary Clinton, Donald Trump sacab ayuu haayay, laakiin haddana asagay kusoo foorartaa sheekadaani. Marka waxay eg tahay tii 40 sano ka hor dhacday oo madaxweynihii hore Nixon ka saartay, muxuu ahayto, madaxweynenimada uu isku casilay darteed, Watergateka. Soomaalida waxay dhahaan ceebtii Watergate. Maalmo dhaweyd waxaa la dhahayay umo ekaa, muxuu waxbay ka duwan tahay, laakiin hadda maalinba maalinta kasii dambaysa, tallaababa tallaabada kasii dambaysa, waxay noqonaysaa Watergate ama, muxuu hayta, ceebtii Watergate sida Soomaalidu taqaano inay noqonayso scandalkeedii oo meeshaas isugu biyo shubanaysaa. Madaxweynaha waxaa saa idiin sheegay, wadanka Jamhuuriga ayaa awoodiisa haysta, waxaa impeachment ku sameyn kara oo ceyrin kara ayaga, sababtoo ah Dimuqraadiga wax alla waxay rabaan ha sheegaan, see alla siday rabaan ha u qayliyaan, awoodeeda ma lahan. Maraykankana siyaasadiisa sida ay u shaqeyso, daacadnimada aa u tahay xisbiga aa, muxuu ahayto, ka tirsan tahay, weliba 30kii sanoo lasoo dhaafay, ayaa waxay ka muhiimsan tahay daacadnimada aada wadanka u tahay. Waagii hore dadka waxay ahaayeen siyaasiyiinta xisbigu rababa ha kasoo horjeeday inuu wadanka ka hormariyo xisbiga. Hadda laakiin xisbiga ayaa ka horeeya wadanka, taas ayaana laysku haystaa hadda. Donald Trump hadduu joogo iyo hadduu baxa labadaba, muxuu hayto, inuu tegi doono, muxuu saamooyinka uu qaadayo ama tallaabooyinka ama waxyaabuhu sameynayo, inuu tagaayo ayay u eg tahay. Laakiin nimankii tagsiin lahaa, muxuu hayto, awoodeeda lahaa oo ah xisbigu asaga uu ka tirsan yahay, ma rabaan inay hor istaagaan. Saan hore idinkugu sheegay, xisbiga ayay waxay gadaal u celinaysaa 100 sano, xisbiga ayay hoos u dhigaysaa. Marka taas ayaa ayaga kala kharaar midda ah madaxweynahan wadanka sida uu ula degay ama waxyaabaha uu sameynayo inay ceyriyaan. Haddii tan uu ku tegi waayo, tallaabada xigta uu ku tegi kara ayaa waxay tahay 2018ka.
Haddii xisbiga Dimuqraadiga uu awoodda yeesho, ayaga ayaa ceyrin kara markaas madaxweynaha, impeachment ku sameyn kara. Laakiin hadda si kasta ha isaga qayliyaan, awoodeeda ma laha. Ragga keliyo awoodeeda leh muxuu ahayto Mitch McConnell iyo muxuu ahayto ninka Paul Ryan la dhaho, afhayeenka asagana ah. Raggaas iyo kuwo kaloo fara badan oo xisbiga Jamhuuriga ah ku leh awood ayaa ceyrin kara. Nixon dadkii yiri, muxuu ahayto, annaga waa kaa safan doonaa oo waxaa lagu soo wadaa in la ceyriyo, isla xisbigiisay ahaayeen oo ma ahayn Dimuqraadiga nimankii ceyriya Nixon, sababtoo ah markay galab intay u tageen ay la soo hadleen, isla maalintii ku xigtay, muxuu ahayto, wuu iscasilay. Madaxweynuhu keligiis meel ma taagnaan karo, xisbi ayuu u baahan yahay. Marka hadda waxaa koollo isku ah madaxweynaha iyo xisbiga. Marka muhiimaddaa waxay tahay sidee bay ku kala haraan xisbiga iyo madaxweynaha, sababtoo ah madaxweynuhu hadduu xisbiga waayo ma sii taagnaan karo, mana sii taagnaan doono. Ayagaa marka meesha asaga ku haya awoodeeday leeyihiin inay meesha ka ceyriyaan, laakiin ma sameynayaan, indhehay ka xiranayaan. Marka taas ayaa soo korortay. Dad aada u fara badana waxay weydiiyeen travel ban-ki. Travel ban-ki wax iska bedelay ma lahan, inuu soo noqon doonana ilama ahan. Muxuu ahayto, madaxweynaha asagaaba godkiisii biyo ugu galeen. Tan waxay ku tahay wadanka wejigabax aada u weyn. Wax mana ahan ay kasoo waaqsan doonaan berri iyo bari dambe, sida dadka siyaasadda eegaa ay u sheegaan. Wax uu hadda uu xataa hadduu joogo iyo hadduu tagaba, wadanka, muxuu ahayto, xurmadii loo hayay caalamka oo wadankii awoodda lahaa oo 50kii sano, 100kii sano lasoo dhaafay adduunka u talinayay, meeshii uu taagnaa ma taagnaan doono. Muxuu ahayto, ninkan haddii uu joogo iyo haddii uu tagaba, wadanka hoos ayuu ula degay. Intaas ayaan rabaa inaan ku ekeeyo. Insha Allah hadday wax kala soo kordhaan waa idinla soo socodsiinayaa. Waa mahadsantihiin saad, muxuu ahaytaa, u fiirsataan programyada idiin soo daayo. Nalkiina caawa wuu gubtay, wuuba awal berbergleyn jire, hadda casagii oo dhan ayaaba la waayeyba. Marka waa mahadsantihiin. Have a good night.